Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsiin tiiraanyale u dirayaa eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha dilkii foosha xumaa ee loo geystay shalayto fanaanadii qaranka, maxay ahayd, xildhibaanadii maaragtay dowladda koonfurta ka tirsanayd, maxay ahayd, Saado Cali Warsame. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, ehladii iyo qaraabadii ay ka baxdayna samriya baana ha ka siiyo. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa kale oo aan intaa ku darayaa oo aan halkan digniin uga dirayaa xildhibaanada iyo dadka ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan maanta Xamar inay fariin u tahay cad dilka waxshinimada ah ee loo geystay maaragtay Saado Cali Warsame. Waxaanan uga digayaa in aanay maanta ku sii nagaanin koonfurta Soomaaliya ama Xamar, oo ay dalkooga iyo dadkooga usoo noqdaan ooy ku dhintaan haddii Ilaahay dilayaba dalkooga ay ku dhintaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Taasi waa intaa. Talabaad, waxaan halkan doonayaa inaan kaga hadlo arrin caqabad ku ah maaragtay Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta aan ku dhaliilayno xukuumadda Kulmiye. Intii ka dambaysay muddadii ay xukuumadda Kulmiye gacanta ku qabatay talada dalka, waxaa soo ifbaxaya dareenno kalsooni darro ah oo ay dowladaha caalamka iyo kuwa aynu deriska nahay ama wadwadaagta nahayba ka muujinayaan xaaladda ammaanka Somaliland. Waxaynu ognahay in Ingiriiska iyo Maraykankuba ay shaqaalahooga iyo muwaadiniintooda uga digeen inay u safraan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo aynu ognahay in dowladaha aynu jaarka nahay sida Jabuuti iyo Etoobiya ay walaac xooggan ka qabaan in cid ammaankooda khalkhal gelin kartaa ay ka soo gudbi karto xuduudda ay la wadaagaan dalkeenna. Arrintaasina waa mid si weyn wax ugu dhimaysa xidhiidhka caalamiga ah ee ay oo inagu keeni karta go'doomin siyaasadeed iyo faragelin shisheeye. Xidhiidhkii ee aynu la lahayn beesha caalamka iyo xidhiidhkii ganacsi iyo isku socod oo aan la lahayn dowladaha aynu deriska nahay, waana mid culays weyn ku noqonaysa dadka u kala safraya iyo ganacsatada iyo ganacsatadeennaba. Haddaba waxaa jirta Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland waxay xadda leedahay bari, Koonfur Galbeed, waqooyi galbeed iyo dhinaca baddaba dowladda Etoobiya, Jabuuti iyo Gacanka Cadmeed. Sidaas darteed marka hore waxaa loo baahan yahay in siyaasadda arrimaha guduhu ay hagaajiso amniga iyo xasiloonida dalka, inay hagaajiso ayaa loo baahan yahay, ayna kula dhaqanto dadka si cadaalada. Midda kale, waxaa mundaro ah ama maaragtay dhaliil xooggan ah in dalkaagii lagaaga soo warramo oo waddan shisheeye uu kaaga soo warramo ama aad deristiin. Waynu ogeyn dhibaatada ka dhacday Jabuuti. Waxay nala soo hadlay bay ahayd dowladda Jabuuti. Waxay tidhi dadkaasi waxay kasoo gudbeen soohdinta sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Maxaa tahay adigu markaa? Waxa weeye waxyaabaha noocaasa ee kalsooni darrada keenaya, maadaama aynu nahay qaran jira oo xuduudihiisu sugan yihiin, waa in la hagaajiyo amniga dalka. Gobolkan Awdal khaasatan waa gobolka keliya ee saddex dal Ama saddex dhinac xad kala leh, waayo gobollada kale laba dhinac bay xad ku leeyihiin: Etoobiya, Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti iyo gacanka Cadmeedba. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Awdal inay maaragtay ilaashadaan ammaankooga ay ilaashadaan ayaan ugu baaqayaa, oo wixii ku soo kordha iyo wixii dhex marayaba ay ku baraarugsanaadaan inay uga soo wada jeedaan oo aanu maaragtay wixii saa'ida ay arkaan ay iska qabtaan lana shaqeeyaan ciidamada ammaanka ayaan ugu baaqayaa. Ta kale, dhibaatada lagu hayo dadka reer Looyacdo waxaan leenahay ha laga daayo, ha laga daayo. Amniga siyaabo badan baa loo ilaalin karaa, ma aha dadka rayidka oo la dhibo laguma ilaalin karo amniga. Iminka ganacsatadeen oo kale dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ay arrintani kusoo kordhisay, dee laba nool bay bixinayaan. Gaarigii Jabuuti ka keenaya alaabta ee awal toos u gelayay maanta uma gelayo, alaabtii boorku ka soo qaadaya, kadibna wuxuu kusoo rogayaa lama degaanka. Waa inay intii gaadhiga Somaliland qaadanayay in labalaabkeeda ayuu qaadanaya maaragtay gaadhigii maxay ahayd Jabuuti ka soo qaadayay. Taasi waa taa. Waxa kale oo aan halkan qayladhaan u dirayaa hay-adaha caalamiga ah iyo wasaha. Waxaan walwal weyn ka qabnaa biyo yaraan ku timaada magaalada Boorame because of ceelashii biyaha ee ay magaalada ku cabaysay maanta aad iyo aad bay u dayacan yihiin. Arrintaasna waa mas-uuliyad darro ay leeyihiin wasaaradda ku shaqada leh ay leedahay weeyaan, iyo cidda maanta ka ganacsata biyaha iyo cid kasta oo ku nool in loo soo wada jeesto oo laga feejignaada ayaa la doonaya. Sida aynu wada ognahay, waxaan wada dareensanahay biyo yaraanta ka jirta maanta magaalada. Arrintaasi waxay u baahan tahay intaanay dhicin in ay biyuhu inaga go-aan, waa in deg deg gurmad deg dega loo galo sidii ceelashaa loo dayactiri lahaa, kuwo kalena loogu qodi lahaa magaalada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa jirtay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex maray ugu dambeyntii dalka Turkiga. Horta Somaliland waa qaran jira oo maanta dastuur leh oo hay-adihii dawligaha ay sidoodii u shaqaynayaan oo maanta nabadgelyo ah, ummaddeeduna ay go'aansatay inay gooni isku taag iyo qaran madax bannaan ay noqdaan kadib markay ku hungoobeen midoogii hore ee Soomaaliya 1960-kii. Anigoon ku talax tegin maaragtay inaan ka sheekeeyo taariikhdaa dheer, waxaan uga socdaa wadahadalkii ay beesha caalamka soo jeeda go'aamisay in maaragtay ay Somaliland iyo Soomaaliya wada yeeshaan. Run ahaan Somaliland 100% waxay aaminsan tahay inay qaran madax bannaan yihiin, walaalahood Soomaaliyana ay ismacasalaameeyaan, balse haddii la yidhi dib ha wada hadlaan, masalan arrimo waxaa jira Istanbul berigii dhaweyd lagu heshiiyey dhinaca hawada oo kale. Waynu ogeen wixii ka dhacay in la garab maray waxyaabihii lagu heshiiyey oo ahayd in guddi midaysan oo Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya oo xarun u noqoto maaragtay magaalada Hargeysa ay ka wada howlgalaan arrimaha hawada. Taasi may dhicin. Waxaan la soconnaa in Soomaaliya ay u gudbeen Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, ay yidhahdeen annagaa ka mas-uula. Taasina waa mid caqabad weyn ku ah wadahadalladii socday oo Soomaaliya. Marka waxaan ugu baaqayaa inaanaan rajo buuran ka qabin inay sii socodka wadahadalladaasi oo ay Somaliland qarannimadeeda iyo sidii ay uga bandhigayso beesha caalamka uun ay ka shaqayso. Haddii ay Somaliland wada hadlayaan iyo Soomaaliyana, waa in cid dhex gasha la helo oo ka tirsan beesha caalamka. Waxaa kale oo aan halkan kaga hadlayaa doorashooyinkii maanta waxaa ka hadhay muddo sanad ka yar. War waa in loo howlgalo diiwaangelintii, waa in loo howlgalo maaragtay sidii aanay doorashadaasi muddadeeda dib uga dhici lahayn. Waxaanu ka digaynaa oon uga digaynaa golayaasha sharci dejinta oo ay ka mid yihiin golaha wakiilada iyo golaha guurtiduba inaanay muddadii doorashadu ay lahayd aanay dib uga dhicin ama wax muddo kordhina oo aan maanta aqbalaynaa inaanay jirin, because iyadoon jirin masiibo dabiiciya oo maanta ma dagaalo lagaga hor yim la odhan karo maanta waa masiibo Ayaa dhacday oo sidaas darteed baan dib ugu dhigana. Qarannimadeena waxay ku adkaanaysaa in doorashooyinka muddadooda lagu qabto oo aan kursiga lagu cimri dhararsan. Tii baarlamanka iyo tii guurt iyo tii madaxtooyada ayaana laynaga sugaya, tii guurtidaba. Sidoo kale waa in axsaabta qaranku ay ka tashadaan iyo ciddii maaragtay arrintaa ku shaqada lehiba doorashooyinka baarlamentariga iyo kuwa madaxtooyada midkii lasoo horreysiinayo haddii mar la wada qabanayo, waa in go'aan degdega laga yeesho, tala wadatashi degdega laga yeesho, go'aan degdegana laga soo saaro arrinkaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.